Kama guurno, hana laayo, annaga iyo geelayagaba hana laayo.
Waxaanu isugu soo baxna hooya ka mudaharaadaynaa qoladii hiliblahaanu nahay. Waxaannu ka mudaharaadaynaa dawladda hooseaanu horta marka hore dacwo ka nahay, ilaa maayir, ilaa ku-xigeen, ilaa intay tiro leegyihiin mudaharaad baannu ka nahay. Waxaannu uga mudaharaadaynaa meeshii xoolaha lagu qali jiray Ingiriiskii jiilba jiil ka dhaxlay ee jiilba jiil uga dambeeyey baana lagu haystaa. Xoolihii ha qalininaana laku yidhi, xoolihii macaluul baa
Dekadii Nafaqo ee Waqooyi Bari ee hiliblaha ahayd, waxaa weeye dhulkii uu noo keenay ninka leeyahay Ingiriisku noo cabiray, daasada noo saaray, ayaa inta nalaga qaaday oo xabad noolnool nala dhacay oo taasa ayaa.
Firdhiye Shaale dhaqankii aabbihii ayuu Laascaanood ka bilaaba. Aabbihii Xasan Shiikh dhulkii iyo hantidii uu boobayey, Firdhiye wuxuu u soo raray magaalada Laascaanood.
Meeshii Laascaanood ahayd waa lagu kala dareeray Warsangeli.
Soomaalida hore ugu mahmaaday, "Geelow soco soco, maalintaad ciin daaqda lagu yaabaa." Magaaladii Laascaanood ahay waxay noqotay magaalo uu iska leeyahay Firdhiye. Soomaaliduna mar walba marka ay wax dhaliilayaan, waxa wuxuunbaa ka jira. Weliga Allah waxbay dadku iskuma dhaliilaan. Ninkan la yidhaahdo Firdhiye, oo weliba maalin horena Fihiimo Quuje ay ku lahayd Villa Family Firdhiye oo iyaguna ay ku lahayd, ayaa magaalada Laascaanood dadkii deganaa waxyaabaha la yaab kale ee la kulmeen ayaa ah: Xasan Sheekh haddaad ku ogsooneedeen inuu boobka ka wado magaalada Muqdisho oo uu xabaalihii, xataa dadkii xabaalaha lagu aasay xabaalahoodii laga soo gurayey magaalada, dhulboobkii dhanka ka socday magaalada Laascaanood buu yimi. Waxba yaanu la reeban. Magaalada Laascaanood waxay noqotay meel uu isagu hadda ilaa imikadaa ka biloobay. Ilan waxaa la yidhi, Soomaalida hore ugu mahmahday, "Itus saaxiibka waxaa tahay baa kutusayaa." Xasan Sheekhna role model wuxuu, Firdhiyana wuxuu role model ka dhigtay Xasan Sheekh. Muuqaalkan soo dhawow. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channel ka soo boqotay, waxaan si sharaf kaaga codsanaa inaad like iyo subscribe noo saarto. Waayahay, waxyaabaha la yaab kale ee aan kala kulmay dadka deegaanka oo aan aad uga yaabay waxyaabaha ay ku hadlayaan deegaanku, waa ay la yaaban yihiin. Hooyooyin dhan oo goobta ku ganacsanaya lagu yidhi ka kaca, guryahoodii lagu yidhi ka kaca, goobtoodii ganacsiga intaasoo sanne ay kasoo shaqaysanayeen Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba ay ka shaqaysanayeen, Somaliland oo barigay maamuli jirtay ee calankooda ka tagnaa, iyaguna xataa wax alaaliya wax la odhan jiray aanay jirin oo goobahooda ganacsigu iska socon jireen, ayaa haddaba maanta waxay noqotay goobtani goob dadka badankoodu ay aad iyo aad looga rarayo oo weliba dhulboobkiina uu ka socdo. Dadka deegaanka oo hadlaya ayaa aniga aadkayga yabiy, bal ila yara daawo.
Guuri mayno, kama guurno, hana laayo, annaga iyo geelayagaba hana laayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaannu isugu soo baxna hooya ka mudaharaadaynaa qoladii hiliblahaanu nahay. Waxaannu ka mudaharaadaynaa dawladda hooseaanu horta marka hore dacwo ka nahay, ilaa maayir, ilaa ku-xigeen, ilaa intay tiro leegyihiin mudaharaad baannu ka nahay. Waxaannu uga mudaharaadaynaa meeshii xoolaha lagu qali jiray Ingiriiskii jiilba jiil ka dhaxlay ee jiilba jiil uga dambeeyey baana lagu haystaa. Xoolihii ha qalininaana laku yidhi, xoolihii macaluul baa laysay, dadkii macaluul baa laayey. Dee waa nasiib darro maanta wiilashayadii aannu xoolaha ku soo korinnay ee haddii Ilaahay qadaraya lagu soo koriyey xoolaha inay maanta taa nagu sameeyaan, waa nasiib darro, aad baannu uga xunnahay. Marka waxa weeye waxaannu madaxweynaha ka codsanaynaa, dawladda dhammaan ka codsanaynaa, garaadada ka codsanaynaa, culimmada ka codsanaynaa, hawshaa in si dhaqsa oo degdega loo soo farageliyaan ka codsanaynaa dadka iyaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu bacadka u taagana, halka u hoganaynaa meeshii Ingiriisku calaamadiyey ee xeeradhiigta ahayd ee hantida dadweynaha ahayd ee jiilba jiil ka dhaxli lahaa ayaa waxaa gatay nimankii dawladda hoose joogay gateen. Annagana afduub bay nagu hayaan, waxay naga tuurayaan durdurka shes iyo boholo iyo meel aanan xoolaha yaga daadku qaadanaya aanan gaadhayn. Afduub baa nala ku haystaa, dawladda hoosena afduubaysa, ciidan bay noo soo kaxaysay, xabad bay nala dhacday. Waxaanu rabnaa inaan madaxweyne iyo cuqaasha iyo garaadada iyo cid walba iyo culimada, cid walba waa la hadlaynaa. Sida u dhaqsa badan marnaa nala soo gaadho, madaxweyne u horreeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah haweenka Nafaqo Laascaanood, gobolka Sool, Waqooyi Bari, maanta waxaannu taagannahay ardadii shuhadada baannu taagannahay, meeshii wiilasheedu ku dhinteen, walaalahyo ku dhinteen, ilmadareeyo ku dhinteen. Ay maxaan ku dhahdaa, mid kastoo arxan noo ahaa meeshuu ku dhintay baannu taagannahay. Shalay wuxuu ka gadooday baa maanta na haysta. Waxaa na haysta oo na haysta dawladdii, maxaan ku dhahdaa, Ingiriiskii dhulkii uu noo calaamadiyey oo uu noo calaamadiyey dhulkii, maxaan ku dhahdaa, Siyaad Barre, Aadan Cadde.
Mudaharaad waxaannu ka nahay dawladda hoose baannu mudaharaad ka nahay iyo ku-xigeenkeeda iyo wixii dawladda ka shaqeeya ee dawladda hooseaan mudaharaad ka nahay. Waxaannu u sheegaynaa madaxweyne.
Waxaannu u sheegaynaa taliye, waxaannu u sheegaynaa jabaahiir inaannu u dhimannay oo aannu u dayacannay oo meeshii ilaa Ingiriiskii nala ka qaaday. Ma guurayno oo ma tegayno oo ma soconno. Wuu iibsaday oo way iibsadeen oo uma soconno, oo dawladda hoose mushkati baannu ka nahay. Oo waxaannu u sheegaynaa garaadada, xildhibaannada, cuqaasha, intaasoo dhan baannu u sheegaynaa.
Horta dumarkaasi waxay sheegayaan waa waxyaabo xaqiiqo ka jira muuqaalka aad ila soo daawateen. Dadkuna badankoodu waxay ka hadlaan waa waxyaabo runa, waayo dadkii deegaanka ee xaqa u lahaa inay magaaladooda dhistaan ee wax ka qabsadaan, haddii sidan dhulboobku ugu socdo ama la doonaya in dhulkoodii la wada qaato, Xasan Sheekh caqli xumadiisu ma maalinta uu Muqdisho oo dhan soo dhammayn kari waayey ayuu isiri xataa Laascaanoodna ka bilow? Mise caqli xumadii uu Muqdisho ku hayay ayaa waxa uu u soo dhiibay Firdhiye? Faamilka Firdhiye inay magaalada Laascaanood say doonaan ka yeeshaan waa dadka deegaanka ayaana u ogol. Soomaaliduna hore ugu mahmaaday: ninkaad wax u taray nimaan kuu furi doonay yaanu kuu xidhin. Nimaan Laascaanood waxba u tarayn inuu u taliyo waa iyaga caqli xumadooda. Horta hadal badan ahaan ma buuxsho. Ninkaasna waxa uu taray iyo waxa uu gudo waa la wada yaqaanaa, laakiin iyaga ayaa ogol inuu dhulboobka ka qabsado ama uu wado. Dhulboobkana miduu isagu dee leeyahay oo uu fikrad ahaan u watay maahae, waa miduu Xasan Sheekh kala yimi. Xasan Sheekhna qofka la socda waa inuu dhulboobka qasab la qaataa, waana qasab. Xataa Xasan Sheekh markuu lahaa maamul goboleed baan u aqoonsanaya, maamul goboleed ma qeyb ka mida Laascaanood ba? Maamul goboleed ma in yar ayaa maamul goboleed oo dhan noqon karaya? Xasan Sheekh wax kasta oo Somaliland ku burbur lahayd uu qaatay, maantana tii ayaa maanta ku socotay Laascaanood. Waa taa dhulboobkii lagu wado. Dadku waxay islahaayeen nin deegaanka ah oo idinka idila reera ayaa idin xukumi doona oo wax idii qaban doona. Bal maxaa ka raacay? Ilan waxbadse waxbeel bay dhashaa. Intaad islahaydeen Somaliland waxba idiima tarayso oo waxba idiima qaban karayso oo waa dad doonaya inay Soomaalinimada ka go'aan, Soomaalinimada la sheegayo waxa idii qabato oo dhul boobka ha idiga qabato. Ilan nin Xasan Sheekh la kulmay dhulboob dayn maaye. Xasan Sheekh nin la kulmay oo saaxiib la ah oo role model u ah, adeer, wax alaale wax laga qaban karaya ma jirto. Dadkuna way wada ogsoon yihiin, waana wada og yihiin. Xasan Sheekhna waxa uu 100% ku bixiyaa lacaga oo uu ku fangareeyaa sidii Laascaanoodna u noqon lahayd ban iska daaya xataa aanu shay yar u tarin. 4 bilood oo dhan buu ka maqnaa. 4ta bilood ee uu maqnaa Xasan Sheekh ee aanu iman magaalada Laascaanood iyo intii ay jirtaba, muxuu wax u tari waayey? Muxuu dadka deegaanka ugu keeni waayey si ay wax u qabsadaan? Muxuu dadka deegaanka hal abuur ugu samayn waayey ama warshad ugu samayn waayey? Xasan Sheekh hadduu wax qaban karayo, Muqdisho keliya hatuu maamulaa, Muqdisho keliya hatuu wax ka qaban lahaa oo ay soo bandhigayeen inama yararoo khashinka soo bandhigayeen magaalada si ay ugu badan yihiin, sida ninkan kashka la yidhahdoo kale. Xumaanta iyo magaaladaas waxyaabaha xun ee lagu sameeyo magaalada Muqdisho ayaa ay soo bandhigayeen. Taasina maxay ku caddaynaysaa? In magaalada Muqdisho ay tahay magaalo aan lagu noolaan karin. Markay sharci noqoto laguma noolaan karayo, laakiin dad ahaan waa dad ku nool oo dad baa jooga. Halkaa dad way kaa xigeen, laakiin dowlad kaama xigto. Tii magaalada maanta dowlad aanay kaa xigin, haddii maanta Firdhiyana uu caqli xumadiisii kusoo darsaday inuu haweenkii iyo dumarkii dhulkoodii ka boobo, waa mid dadka deegaanka iyaguna aanay ku qaadan doonin, loomana dul qaadan karo. Waxaana lagu qaban doonaa gacan bira sida la arki doonaba. Xataa dumar kaloo waxaa jira iyaguna arrinka aada uga dhidhiyey oo ka xanaaqay oo sariibadii dhannaydee geela lagu dhaqayay, adhiga lagu qalayay, waxyaabo kale kala duwan, war xataa uu boobay. Bal horta ila daawo muuqaalkan gabadhan kalena.
Yaa wixii muslina iyo wixii waxgarada iyo wixii garaada iyo wixii cuqaala iyo wixii Laascaanood sheegay ee mas-uula iyo wixii xildhibaana iyo wixii dowlad saxa iyo madaxweynaha meel ka sarraysa oo la taataaba jiray, madaxweynaha baan u bandhigayaa sheekada. Haddaanu nahay maatadii rag leh ee dumar leh ee ka ganacsanaya, dadkii ka ganacsanayay dekadii Nafaqo ee Waqooyi Bari ee hiliblaha ahayd, waxaa weeye dhulkii uu noo keenay ninka leeyahay Ingiriisku noo cabiray, daasada noo saaray, ayaa inta nalaga qaaday oo xabad nool nool nala dhacay, oo taasa ayaa maxay ahayd hadeerna naloogu taagan yahay buuraha.
Buuraha haddeerna maxay tahay nala guura, meelaan biyo lahayn, meelaan hadh lahayn, meel xabaala ah, meel togaho durdura, meel Ilaahay mooyaane aan aadna hadda ogaaba jiro. Waxaanu doonaynaa oo
Gabadhaa kalena waad ila soo daawatay kolley. Gabadhaasina waxay ka hadlaysaa dhulboobka iyo caqli xumada uu Xasan Sheekh ku wado. Ilaa Xasan Sheekh waxa uu soo adeegsaday Firdhiye. Firdhiyana waa kaa maanta wuxuu doono sameynayo. Fiimadii shalay qoriga u wadatay ee lahayd deegaankaygan xoreynaya ee xildhibaanka noqotayna wataasoo kama hadlayso, wataasoo kama hadlayso. Dadkii deegaanka xaq u lahaa kama hadlayaan. Warniyow, waxaan idiin sheegaya anigu hal talaan idin siinayaa. Dadka deegaanka haddaad tidiin, qof walba deegaankiisa isagaa wax u qabta ee wax u qabta oo wax idin boobayana iska qabta. Muuqaalkii intaasoo kusoo gabagabeynaya. Hadda bartay la soo gaadhay, aad baad umahadsantay. Sidoo kale share garee, una share garee qof kasta oo muuqaalkaygan daawanaya si uu uga falceliyo. Waayahay, aad ba umahadsantay.